Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka fariimo xooggan u dirtay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Amare ayaa la bixiyey, culays ayaa la dul saaray, doorasho aan heshiis lagu ahayn inaysan darafyadu qaban karin ayaa lagu amray, xilli mucaaradka la sheegay inay ka fakarayaan haddii lagu heshii waa doorashada inay ku dhawaaqaan nooc doorasho gooni, taasoo lagu qabanayo maamulada mucaaradku ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland miyay ku dagaalami doonaan magaalada Gaalkacyo? Maxaase kala socotaa darafyada kulaalaya? Xog ku saabsan dooqa Imaaraadka iyo sidoo kale qorshaha ee Puntland ayaan eegi doonaa, xilli dowladda dhexda Soomaaliya taageero ay ka helayso dalal ka soo horjeeda Imaaraadka. Maniyu RSF ayaa ka bilaaban doonta Gaalkacyo, xog kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Cali Guudlaawe iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maxaa kulankaasi diiradda lagu saaray? Guudlaawe oo galaangalkii ugu xoogganaa ku bixinaya hanashada kursiga Hirshabelle iyo kaarka JSP iyo darafyada kursigaasi doonaya ka soo horjeeda Villa Soomaaliya, maxaa laga fila karaa? Soo laabashada madaxweyne Xasan ayaa lagu xiray bixinta kaarka JSP. Iyo sidoo kale faahfaahinta markab lagu afduubay biyaha Soomaaliya, markabkaana lagu sheegay inuu ahaa markab xamuul ah, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xeebaha Puntland oo mar kale markabkaasi lagu afduubay. Warbixin laga qor ayaan eegi doona. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 18-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhowaad. Beesha caalamka ayaa la sheegay qoraallo xasaasiya inay la wadaagtay darafyada isku haysta siyaasadda, sida mucaaradka, maamuladu ay qeybta ka yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexda Soomaaliya. Safiirada iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wakiilada UK, Maraykanka, Qaramada Midoobay, Turkiga, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa dowladda dhexda Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka la wadaagay qoraal ku saabsan khilaafka siyaasadda ka taagan, hubanti la'aanta doorashada iyo fashilka ku yimid wadahadalladii dhacay dhowrkii biloodii lasoo dhaafay. Qoraalkan ayaa labada dhinac markaasi loogu gudbiyey inay weli taagan yihiin muranno la xiriira qaabka loo qabanayo doorashada ee federaalka, iyadoo dhinacyada siyaasadda isku khilaafsan yihiin habka iyo wakhtiga doorashada. Sida xogaha aan ku helnay qoraalka ayaa tilmaamaya in dowladda dhexda Soomaaliya looga digay inaysan qaban doorasho heer federaal inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oy guud ahaan wada gaaraan dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Wadahadallada lagu doonayo in lagu gaaro heshiiskan ayaa lagu sheegay in iyagu ay doonayaan mar kale inay go'aamiyaan. Sidoo kale maamulada ayaa loo dira fariin ku saabsan in iyagana aysan qaban karin doorasho, ku dhawaaqi karin iyadoon heshiis laga gaarin. Sida xogtu sheegayso, qoraalkan ayaa tilmaamaya in amaro la bixiyo ku saabsan inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn. Beesha caalamku waxay labada dhinac la wadaageen in la sameeyo guddi wadajira si ay uga heshiiyaan arrimaha laysku hayo, guddigaasna loo qaabilo, loogala shaqeeyo, iyaguna ay kor joogtayaan. Guddigan ayaa la doonayaa inuu door ka qaato dejinta hanaan, waa dejinta hanaan laysku waafaqsan yahay oo lagu qabanayo doorasho si looga fogaado khilaafka siyaasadda, iyo sidoo kale in dalku marka la galo xaalad jahwareer ah marka la gaaro ee markaasi fashilka shirka. Qoraalkan ayaa dowladda dhexda Soomaaliya lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalka lagu hogaamiyo doorasho heshiis lagu yahay muddo 7 bilood gudahood ay muhiim tahay in laga heshiiyo dhammaan qodobada laysku hayo. Arrintan ayaa loo fasiray muujinta in beesha caalamka aqbashay in la helo wakhti dheeri oo lagu diyaarinayo doorasho, taasoo ka dhigan in mudaxileedka madaxweyne Xasan uu dhammaaday, iminkana la doonayo sanadka ee inta ka hartay dhowrka bilood in lagu qabto doorasho. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Arrintan ayaana hadda taagan.
Dowladda ayaa la sheegay inay ka cagajiidaysa samaynta guddi gaar ah, taasoo ay u arkaan inay culays ku noqon karaan marka loo eego warbixinta. Aan dib ka eegno qodobkan. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ma waxaa ka taagan cabsi ku saabsan inay ku dagaalamaan ciidanka taabacsan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Puntland? Maxaase kala socotaa dhaqdhaqaaqa iyo loolanka siyaasadeed, saamaynta darafyada Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale dhinacyo kaloo taageeraya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dooqa Imaaraadka iyo joogitaanka Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaa iminka soo bidhaamaya loolan siyaasadeed iyo mid amniyo sii xoogaysanaya, iyadoo magaaladan ay mar kale noqotay goob ay isku markaasi wajahaan labada dhinac oo siyaasad ahaan si weyn u kala tegey. Xaaladdan ayaana ku xusuusinaysa loolanka quwadaha gobolka, gaar ahaan dagaalka Suudaan oo dhinacyo kala duwan ay kala taageerayaan, taasoo la dhihi karo militariga Suudaan ee la aqoonsan yahay iyo garabka RSF ee Imaaraadku waxa ay ka soo murbixi karaan gudaha Soomaaliya. Dhinacyada hadda ishaya waxaa kala hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland. Waxay xalay ku wada hoydeen Gaalkacyo, kuwaas oo labaduba magaaladan kula taageero siyaasadeed iyo mid ciidanba. Xasan Sheikh ayaa xiriir dhow la leh xulufada ay ka mid yihiin Masar, Turki, Sacuudi iyo Bakistan, halka Puntland oo maamul goboleed muddo xooggan xiriir ay la leedahay Imaaraadka, kaasoo lagu sheegay inuu hadda gaaray heerkii ugu sarreeyay abid. Labada dhinac ayaa doonaya inay Gaalkacyo ka helaan muuqaal siyaasadeed oo horseeda guul diblomaasiyadeed, iyadoo labada daan ee magaaladan laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kulamay sabajoog ah oo amni. Taas ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in khilaafkan dhinaca siyaasadda hadda uu isku beddelo iska hormaad hubaysan marka leega xogta hadda. Dadka ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa ka digaya haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo, dagaalna uu ka dhaco Gaalkacyo, inuu noqon karo mid ka mid a kuwa ugu waaweyn, iyadoo la adeegsan karo hub iyo sidoo kale tiknolojiyad casriya oo ay ku jiraan diyaarado dagaal marka la eego xogta rasmiga ah. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyaa inuu taageero xooggan siiyo maamulka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, halka dowladda dhexda Soomaaliya iyo xulufada gobolkuna ay doonayaan in la yareeyo meeshana laga saaro saamaynta Abu Dhabi. Puntland ayaa sidoo kale muddo dheer lagu eedeynayay in Imaaraadku u oggolaatay adeegsiga goobo ciidan, garoomo diyaaradeed, taasoo lagu gudbiyey hub iyo sidoo kale sahay la xiriirta dagaalka Suudaan, gaar ahaan ciidamada RSF. Puntland ayaana eedeymahaasi beenisa guud ahaanba. Arrintan ayaa Soomaaliya gelinaysa loolan ka ballaaran khilaafka gudaha, iyadoo markaasi quwadaha kala duwan danahooda siyaasadeed iyo kuwa amni ay ku leeyihiin Geeska Afrika iyo Bariga Dhexaba. Gaalkacyo waxay u muuqataa inay noqotay meel ay isku dhex milmeen khilaafka siyaasadda, arrimaha qabiilka, tartanka ay ku leeyihiin quwadaha shisheeye gobolka iyo amniga Soomaaliya. Haddii marka xiisaddan ay hadda ka jirta magaaladaasi isku beddesho dagaal, waxaa suurtagala inay saameyn ku yacni ku yeelato darafyada, kuna ekaan labada dhinac oo kaliya, balse ay gaarto guud ahaan Galmudug iyo Puntland iyo dowladda dhexda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay gasho marxalad cusub, isku dhexmilan siyaasadeed oo gudaha, loolanka awoodaha, tartanka quwadaha shisheeye. Waxaa kaliya oo aan weli kala caddayn ayaa ah halka uu ku dambay doono loolanka Gaalkacyo. Ma in Gaalkacyo ay noqon doonto goob lagu kala adkaado siyaasadda, mise meel colaaddu mar kale ay noqoto mid la isku adeegsado darafyada? Isha ayaan ku hay doonaa wixii ka soo baxa kulamadaas, waana kuu soo gudbi doonaa. Wararkan kale aynu eegno. Loolanka hogaamiyaha Hirshabeelle ayaa weli si xooggan uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa filashada laga qaba isbedelada marka la eego xogta rasmiga ah. Sida aan ku helayna warar kala duwan, habeenkii xalay waxaa kulan yeeshay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kulankaas ayaana lagu sheegay inuu ahaa kulan daba socda kulamo hore u dhex maray, kaasoo ku saabsanaa sidan xogta ku hayno isbeddel lagu xoojinayo aragtida.
Siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan, kulankaasi ayaa looga hadlay arrimaha doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu amray inaan tallaabo la qaadin intuu ka soo laabanayo safarkiisa Galmudug. Cali Guudlaawe Xuseen oo gulif xooggan ku bixinaya hanashada kaarka JSP iyo helitaanka musharaxnimada ee Hirshabeelle ayaa la sheegay in darafyada aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya sida taliyaha nabad sugidda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan uu ku cadaadiyey in kaarkaasi isaga la siiyo, isagoo garab iyo taageero ka helaya darafyo ka soo jeeda qoyskiisa oo isugu jira odayaal dhaqan, ganacsato iyo xubno xilalkaha dowladda Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in galaangalkan uu yahay mid saddex weji leh. Kow, siyaasadii qabiil mid loo adeegsanayo. Labo, dhaqaale mid lagu bixinayo. Iyo qodobka saddexaad oo ah ballanqaadyo ku saabsan Hirshabeelle xubnaha loo soo xulayo, cidda xulaysa in iyada loo madax banneeyo. Taas ayaa saddex ballanqaadoo waaweyn. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa sidan warbixinta ku hayna weeyaan ee in kulamadaasi lagu ballamo kulamo kale. Ma cadda in madaxweynaha Soomaaliya aragtida uu ku qanci doono saaxiibadiisa gaarka ah mise ka hor imaan doona. Waa dood xooggan iyo su'aal u baahan qiimeyn dhab. Kulamada Cali Guudlaawe iyo taliyaha nabad sugidda ayaa lagu sheegay inay sidoo kale kaalin ku leeyihiin xubno ka tirsan ururka JSP, gaar ahaan xogayaha guud ee ururkaas Xuseen Sheekh Maxamuud, guddoomiye hore gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iyo dhinacyo kaloo la sheegay in ururkan ay xilal ka hayaan, taasoo u suurto gelinaysa magacaabista xubnihii loo diray maamulka Hirshabeelle inay ka ololeeyaan. Aan dib ka eegno qodobkan. Ugu dambeyntii, markab xamuula ayaa mar kale lagu afduubay xeebaha Soomaaliya. Markabkan xamuulka ayaa lagu afduubay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya kadib markii koox hubaysan ay u suurto gashay inay fuusho markabkan, sida warbixinta lagu sheegay iminka. Hay'adda howlgallada ganacsiga badda ee UK ayaa sheegtay in dhacdadan ay ka dhacday Isniintii lasoo dhaafay ee shalay, iyadoo soo saartay digniin ku aadan xaaladda amni ee markabkan maraya nawaaxiga Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta, dhacdada waxay ka dhacday qiyaastii 4 mayl dhinaca badda meel kaga beegan koonfurta xeebaha Puntland ee Soomaaliya. Sargaalka amniga ee shirkadda markabkan ayaa haydaha u sheegay in 8 nin oo hubaysan oo aan fasax u haysan inay markabka fuulaan ay gudaha u soo galeen, kadibna ay gacanta ku dhigeen markabkan. Ma cadda cidda iska leh markabkan la afduubay iyo halka uu ku wajahnaa, balse ma bixin faahfaahin. Xeebaha Soomaaliya ayaa muddo dheer ah goob ay ka dhici jireen weerarro burcadbadeednimo, gaar ahaan intii u dhexaysa 2008 ilaa 2018. Tobankaasi sano maraakiib badan ayaa lagu afduubay xeebaha Soomaaliya. Inkastoo tallaabooyinkan amni iyo iskaashiga caalamiga ah ay horseedeen hoosu dhac weyn oo ku yimid falalka burcadbadeednimada, haddana weerarada afduubyada cusub ayaa markaasi dib uga soo muuqday xeebaha Soomaaliya. Dhacdadan cusub ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in burcadbadeednimadu ay mar kale ku soo xoogeystaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo hay'adaha amniga la sheegay inay ka gaabiyeen. Haddaba warbixintu waxay lagu sheegay in shaqaalihii markabkaasi saarnaa iyo sidoo kale guud ahaan xubnihii waday weli aan lagu hayn nolol iyo geeri midood, taasoo muujinaysa filashada laga qabo culayska heerkuu gaarsiisan yahay. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan kuu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.